Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Healthy Macaan. Ilaahay mahad usan u sugnaatay soo laabasho wacan. Waxaan rabaa inaan la wadaago sida loo sameeyo rootiga Turkishka. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Laba xabo waaweyn weeye. Waxaa u baahan tahay koob caano ah. Caanaha inay aad u diiran yihiin waaye. Waxaan ku darayaa nus koob biyo ah oo qabow. Marka fardiray noqoto weeye si ay kuugu shaqeyso qamiirka ama fixisada. Waxaan kaloon ku darayaa 3 qaado oo saliid ah mase butter, waxaad doontaad ku dari kartaa. In yar oo cusbo ah, hal qaado oo sokor ah. Waxaa kaloo ku daraysaa hal baakad oo fixisada qalalan mase qaadada yarta shaaha labadeed. Burkana 3 koob. Dadka Australia jooga waa burka aan faxsanayn, yaa burka aan faxisada lahayn, waa bur caadi. Adiga alaabtan waad qasaysaa un, isdhexgeli. Aad uma adka, waa jilicsan yahay saad ujeedaan, laakiin gacanta ku haay, ha isdhihin wuu kaa jilcay, wuu isqabsanayaa. Glutenkiisa ayaa aad iyo aad isku galaya, marka wuxuu noqonayaa wax yara adag. Inaad si fiican u xashtid waaye, xashitaankana ha ka badinin. Gacanta cabaar markaad ku haysa asaa isqabsanaya. Saliid ayaan mariyey, baaquligiisaan ku celinayaa halkaa 40 daqiiqo, hal saac, ilaa intaad ka aragto inuu aada usoo faxay, uu isqabsaday. Gacanta haddana mar kale wax in yar xash si ma aragtay hawada oga baxdo. Wuu fudud yahay rootigan. Haddaad xataa maxaan ku dhahay si fiican aad u qasin xataa wuu ku shaqeynayaa. Waa sida sabaayad oo waxaan ku dhahay degdeg, uma baahna in aada loo xasho. Hawada un baan ka yara bixinayaa. Rootigan waxaan ku dhahay reerka dhan ayuu ku filan yahay. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay. Haddana uma baahno ma aragtay inaad rooti soo karin jirtay in kale. Markuu qamiiro unbaad fidinaysaa. Weelkii aad saari lahayd waa inuu diyaar ku yahay, foornadiina kuu kulushahay. In yaroo bur ayaan maaragtay ku shubay si uusan u qabsanin, hadhow wuu kasoo duulayaa. Weelkaan saarayaa khalaas. Gacanta wax yaroo biyaan la soo galay, xoogaa waana shaqadeynayaa sida noo shaqadeeyaan. Gacanta biyaha haddaadan la galin macnaheeda wuu kugu dhagayaa. In yaroo biyo aan faraha geliyey hortooda, sidaa aad ujeedaan baan ku sameeyey. Haddaad rabto fargeeta ayaad isticmaali kartaa, laakiin fargeetada waxay ku fiican tahay markaad meeshii gacanta aad ku sidaa ugu mudmuday faraha fiidooda inaad maaragtay fargeetada markaa kadib ku sameysid si hadhow nashqadaas uga muuqato. Hadda fargeetada ayaad ku mudmudaysaa. Waxaa fargeetada loogu sameynayana nashqada una ha ka muuqato weeye hadhow. 40 daqiiqo ah ayuu marka hore u qamiirsanaa, haddana 20 daqiiqo mar labaad in yar inaad usugtid weeye suu kor ugu soo kaco. Hadda waa ujeedaan inuu isqabsaday. Foornada ayaan geliyey 20 daqiiqo, 18 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Laba xabo waaweyn aan ka sameeyey. Foornada waa inaa marka hore aad sii shidatay. 180 degrees ayaan mar walba rootiga geeyaa aniga. Fahrenheit-ka ma aqaano, degreeska ayaan geeyaa. Marka waa rooti jilicsan, suqaar iyo waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaad rabta ayaad ku cuni kartaa. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Carafta ayaa kaaga daran weliba. Inta badan waxay ku daraan ma aragtay wax ama aragtay xabad sawda camal ah. Xabad sawda haddaad rabtood ku firdhin kartaa, sisin haddaad rabto korka ayaad oga firdhin kartaa. Inta badan xabad sawda wax u dhadhamaya ayaa ka dhadhamakooda. Wakaa haye insha Allah. Channelka haddaa ku cusubtiin subscribe. Waa inoo videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.